Israa'iil ayaa waxaa la tilmaamayaa in khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaalkii ay la gashay Iiraan. Warbixino ay qorayaan warbaahinta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale warbaahinta kale ee caalamka ayaa waxay muujinayaan in Iiraan ay u suurto gashay inay weerarto garoonka iyo saldhigga weyn ee ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Israa'iil, gaar ahaana in halka lagu magacaabo Ramaad Delta, oo ah in saldhig weyn oo ciidamada Israa'iil ee halkaasi ay ku lahaayeen oo laga maamuli jiray howlgallada ugu ballaaran ee waqooyiga Israa'iil ay ka fuliyaan ciidamada cirka Israa'iil. Garoonkan diyaaradeed oo ahaa mid casri ah, islamarkaana yaaleen diyaaradaha droniska iyo sidoo kale diyaaradda F-16, ayaa la tilmaamay in Iiraan ay u suurto gashay inay burburiso. Muuqaalo satellite laga qaaday ayaa muujinaya intii u dhexeysay 5-tii bishan ilaa 8-dii bishan in laga qaaday sawirada dayax-gacmeedyada reer galbeedku ay soo bandhigeen in la arkayay isbeddelka ka muuqda garoonka iyo halka uu ku yaalay oo gebi ahaan burbursana. Marka la eego sawiradii la qaaday dayax-gacmeedka 5-tii bishan inuu ahaa mid wanaagsan, balse 8-dii bishan ayaa sawir gacmeedyada la qaaday waxay muujinayeen gebi ahaanba in hangarkii weynaa ee diyaaradaha lagu xareynayay iyo sidoo kale runwayga diyaaradaha ay ku ordaan iyo dhismayaal ka agdhow garoonka diyaaradaha ee waqooyiga Israa'iil ku yaala ee lagu magacaabo Ramaad Delta in gebi ahaanba uu burburaya. Waxaa la sheegay in saldhiggan uu ahaa mid muhiimad gaara u leh Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in ilaa 5 diyaaradood oo kuwa droniska ah in halkaasi ku burbureen iyo diyaarad weyn oo nuuca F-16 ah inay halkaasi taalay markii duqeyntu dhacaysa, inkastoo uu sheegay warbixinada warbaahinta Israa'iil ay baahinayeen dagaalkii kadib inay ahayd mid tifaftiran oo Israa'iil aysan ogoleen in khasaaraheeda iyo sidoo kale si wax u dhaceen inay u gudbaan banaanka, iyadoo jasuuro weyn ay ka muuqato warbixinada ka imaan dhanka Israa'iil oo aysan jecleen in la baahiyey. Ay hadda dhinaca kale waxaa muuqata in satellite-yada caalamka sawirada ay qaadeen ay muujinayaan baaxadda weerar weyn oo ka dhacay halkaas, islamarkaana uu qayb ka ahaa meelaha istaraatiijigu ah ciidamada Israa'iil ee cirka. Waxaa sidoo kale la arkaya dayax-gacmeedyada muuqaalada ay soo bandhigeen in garoonka uu ka muuqday burbur weyn, islamarkaana labada sawir marka bardhiga ay ahaayeen kuwa aada u kala foga oo la arkayay in meelaha qaar ay gubteen oo la tilmaamay in diyaarado waxyeelo soo gaadhay. Horey waxaa Iiraan ay u sheegtay inay burburisay dhowr xarumood oo muhiim u ah Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in waxa khasaare ah garoonkaasi uu soo gaarin. Garoonka ayaa la sheegay in 50 mitir keliya uu jiro xadka dalka Lubnaan ururka Xisbullah ay ka dagaalamaan, iyadoo tiro dhowr jeer ah sidoo kale Xisbullah diyaaradaha droniska iyo gantaaladooda ay soo gaarayeen, balse waxaa la sheegay in khasaaraha hadda soo gaaray uu ah mid aada uga daran kii markii hore ku dhacay. Dhinaca kale, garoonkan iyo sidoo kale saldhiggan military ciidamo cirka ay lahaayeen ayaa ahaa mid muhiimad gaar u lahaa howlgallada Israa'iil ee ka fuliso waqooyiga iyo qeybo ka mid ah dhulka reer Falastiin ee xoog ku haysta Israa'iil. Waxaana leeyahay waxay tani keeni kartaa in dhibaato weyn uu ka soo gaaro dhanka ciidamada cirka Israa'iil, maadaama khasaaro weyn uu hadda uu ka jiro garoonkaas. Garoonkan ayaa waxaa hore u dhisay dowladda Ingiriiska iyadoo halkaasi ku beertay Yuhuudda. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay garoomada ugu faca weyn ee Israa'iil ee halkaasi ku yaala, waana garoonka inta badan ay howlgallada waqooyiga Israa'iil ay ka fuliyaan ay ka maamulaan. Waxaa la tilmaamaya in khasaare hadda soo gaaro uu yahay mid aada u daran, inkastoo Israa'iil ay aada u xakameysay wararka iyo xogaha laga heli karo khasaaraha rasmiga Israa'iil soo gaaray, inkastoo Israa'iil ay sheegtay inuu jiro khasaare ka soo gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay halkaasi dagaalkii ku dhex maray uu kasoo gaaray. Waxaa tusaale u muuqda in xilligan ay muuqato in Israa'iil ay sheegtay in howlgallada ugu dambeeyey ee hadda dagaalada ka soconaya gobolka ay sheegtay inaysan wax luga ku lahayn oo ay keliya Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyo dagaalada ugu dambeeyay duqeyntii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Iiraan, taas oo muujinayso in hadda Israa'iil aysan dooneyn inay dagaal ay gasho maadaama khasaare uu kasoo gaaray dagaalkii toddobaadkan ay la gashay Iiraan. Iiraan ayaana hadda u muuqato mid awood weyn la soo baxday.